Waxaa ka socda, muxuu ahay, dagaallo dad badan ku dhimanaya maalin kasta. Uma jeedno dowlad goboleedkii oo dadaal muuqda ku jirto oo dadkii kala badbaadinayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wixii muhiimadda ahay waxaa lagu sheegay war saxaafadeedka. Waxaan hadda uun u soo istaagnay waxaa weeye inaan uun ayidno in loo baahan yahay in, muxuu ahay, lagu socdo sharciga iyo dastuurka u yaalla ummad kasta. Haddii aan sharciga iyo dastuurka lagu shaqon socon, arrintu waxay noqonaysaa qof kastaba waxay doonto inay samayso. Dadka waxaa isku wadi kara sharciga ay dhigtaan inay ku socdaan. Haddii lagu socon waayo, dhib baa imaanayo. Waxaan leeyahay horta sharciga marka ugu horeyda ha lagu socdo, ha la dhowro waqtiyada doorashada. Doorashaduna waa inay u dhacdaa si, muxuu ahay, waafaqsan dastuurka. Galmudug markaan u soo noqdo gooni ahaan, wakhtigii waa ka dhacay, haddana uma jeedno wax qabaqaabo ah oo socda in doorasho la qabto. Waxaana kaloo u jeedin horumar ka socda Galmudug, horumarkii ay u baahneed dowladu in, muxuu ahay, ay dadkeedu u qabato, servisyadii iyo wixii, muxuu ahay, kaabayaasha ahay oo dowladnimo oo horumar samaynaya uma jeedno. Waxaa ka sii daran haddana waxaa ka socda, muxuu ahay, dagaallo dad badan ku dhimanaya maalin kasta. Uma jeedno dowlad goboleedkii oo dadaal muuqda ku jirto oo dadkii kala badbaadinayso. Waxa weeye arrintaas waa dhibaato. Haddii, muxuu ahay, dowlad goboleedku uu si fiican u shaqayn lahaa oo horumar muuqda samayn lahaa oo dadaalka badbaadada dadkiisu u taagan yahay aan u jeedi lahayn, waxba wakhtiga aada uguma dheganayn. Laakiin hadda waxaan u aragnaa wax dadaal ah oo muuqdo oo ay samaynayaanna inayna jirin, dadka islaynayoo laba laba qolo, muxuu ahay, qabiilba isdilayso, cid ordaysa oo, muxuu ahay, waxqabadkeeda iyo dhiigdaadintaas joojinteeda u istaagan oo dowlad goboleedka ah Galmudugna ma aragno. Waxaan leenahay marka kuwa ka dambeeya amay ka roonaan doonaan. Marka waxa weeye waxaan raadinaynaa kuwa garta dadkooda inay kala badbaadiyaan, muxuu ahay, kaabayaasha dhaqaale iyo servisyada, muxuu ahay, ay ummadu u baahan tahana u istaagan inay u qabtaan amay soo baxaan baan isleenahay. Marka waxa weeye hadday wax qaban waayeen, waa inay isgartaan, waa inay meesha baneeyaan, u baneeyaan kuwo kaletood oo ka roon, insha Allah waana imaan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.